Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan barnaamijka Raadraac waxaan kusoo qaadan doonaa go'aankii kasoo baxay madasha wadatashiga heerka qaran ee lagu go'aamiyey nooca doorasho ee Soomaaliya ee sanadka 2016-ka, 20-ka Agosto lagu soo xulayo golayaasha baarlamaanka, islamarkaana bisha Sebteembar lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo nala falaqeyn doona guud ahaan arrimahaasi oo dhan. Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane ra-iisul wasaare, dhawaan waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir qayb ka ahaa shirarkii madasha wadatashiga heerka qaran ee looga hadlayay nooca doorasho ee ku habboon Soomaaliya. Go'aan ayaa laga soo saaray oo la xiriira hanaanka loo marayo xulista baarlamaanka labada gole. Siduu go'aankaasi ku yimid?
Runtii go'aankaas wuxuu ku yimid annagu sidii July loo bilaabay shirka kan ahayd wadatashi dalka, maadaama aan inta hortayga baarlamaanka dhigay hal qof hal cod ma suuroweysa sanadka 2016-ka, sababo badan oo markaas aan sameeyey oo ay ka mid ahayd duruufihii dalka ka jiray iyo xukuumadihii isbedelayay, ayaan waxaan markaas soo bandhigay qorshe ahaa in wadatashi la geliyo habka ugu habboon ee dalku uu uga tallaabsan karo 2016-ka. Wadatashigaas waxaa la geeyey gobollada iyo deegaanada dalka. Waxaa runtii la warsaday dadka ra'yigooda iyo inay cabiraan siday la tahay. Waxaa la abuuray guddiyo golo wasiire iyo guddiyo technical ah oo runtii hawshaas ka shaqeeyey. Adigu waqti ka dabadeed waa tii lasoo ururiyey talooyinkii. Shirkii December ee dhacay, 16-kii December ka dhacay Xamar, ayaa laisku soo ururiyey. Markaasay bilaabatay in arrimihii lasoo ururiyo, madasha la keeno dadkii madaxda u ahaa gobolada, madaxweynaha Soomaaliyeed, aniga, wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, in markaas aan runtii soo ururino talada, aan meeshii aan isdhihi karnay runtii meel dhexe in la dhigo dadka u wada cuntami kartay. Mabaadiidii la qaatay July 16-kii, July 1915-kii la qaatay, waxaa ku jirtay in la helo dheelitir degaan iyo reer qabiil in la dheelitiro oo runtii baarlamaanka lasoo xiray intaas lagu saleeyo. Si aa ogsoon tahay, waxaa laga dooday arrimahaas. Haddii runtii dadkii matalayay dowlad goboleedyada badankooda nin kasta wuxuu leeyihi dee meeshii waxay dadkiisa ay markaas aaminsanaayeen, ama annagana xukuumaddii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyeed waxaa laga saaran yahay aragtida guud ee markaas waddanka runtii u cuntami kartay. Aragtidihii waa runtii laisku keenay, afkaaraha la islaafsaday, ada mudda jiitamaysay. Waa tii Kismaayo shirkii lagu qabtay, isugu tegay Kismaayo, haddana in dib isu arko oo arrintaas lagu gaaro meel dhexe ee dadka wada cuntami kartay waa suuroobi weyday. Waxaa haddana Kismaayo waa tii shirkii dhammaaday iyadoo aan laga gaarin wax guula. Xamar baa layimid. Annaga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxaa horta mas-uul naga saaran yahay wax allaa wixii keenaya xasilooni siyaasadeed iyo xasilooni amni ee loogu talaabsan karo 2016-ka, maadaama runtii dowlad goboleedyadii madaxdoodii yimid ay ka badin waayeen wixii dadkii iyaga ee matalayeen ra'yigooda ra'yi ka duwan marna ay ku adkaatay inay qaataan, ayaa waxay gaartay inaan annaga xukuumad ahaan aan qaadano go'aankaas, aan runtii soo bandhigno, beesha caalamka bandhigno 27-dii January. Taas ayaana beesha caalamka taageertay, sababtoo ah dalka kan ma awoodi karo in uu kusii jiro walaahow siyaasadeed oo keeni kara khatar amni. Saas darteed aan u qaadanay tallaabadaas. Runtii waxay la tahay dalka kan waa in meel fiican buu joogaa, meel dheer baa laga keenay. Marka inaan hadda annaga ogolaano in waddanka uusaan kusii jiro wax suuragala ma ahayn. Tallaabada aan qaadnay waxay ahayd inaan markaas annaga go'aan aan u arkayna inay keenayso xasilooni ama dalka kan ay ku wadayso meeshii sida u socday. Wax hadda dad laga naaqusiyana aysan jirin. Runtii laba aqalna laga dhigay aqaladii, aqalkii sarena aan ku salayna degaan, kii hoosena aan u dhaafnay inuu reer yahay.
Baarlamaanka marka labada aqal isku daro waa hal barlamaan. Baarlamaankaasna haddee marna ma aha 4.5. Marka adigu saasaan go'aansanay, waa tii aan jeedinay, beesha caalamka nagu taageeray.
Go'aamada shirka ama ka soo baxay madasha wadatashiga heerka qaran waxaa ka mid ahaa in aqalka sare oo dad badan ay leeyihiin in xilligan loo baahnayn in samaysankiisa. Laakiin su'aal ayaan kaa weydiin doonaa. Waxaa jira in loo qaybsaday min sideed xubnood maamul goboleedyada, haddana lixaa soo hartay. Lixdii saddex iyo saddex waxaa loo kala diray Somaliland iyo Puntland. Maxaa sababay in Somaliland iyo Puntland si gooniya looga badiyo maamul goboleedyada jira?
Waxaa sababtay horta qodobka 72 ee dastuurka ayaa wuxuu qabaa labada fakar ee ah in gobollo oo 18-kii gobol ka tirsan lagu soo laga keeno xildhibaanada aqalka sare, iyo faqradiisa b oo dhehaysa stateska ama dowlad goboleedyada waa inay si dheelitiran u yeeshaan matalaadda aqalka sare.
xildhibaanada
Marka taas ayaa keentay annaga inaan ka raadina xal siyaasadeed arrintaas ee iskhilaafaysa ee qodobka 72 ee dastuurka ku jirta. Doodda waxay noola dhalatay aqalka sare saas oo ahaa. Sababaha aan u siinay sideedda wuxuu ahaa marka hore inaan xusno in min sideed dheelitirka stateska uu jiro, lixdan kaleeto inaan siinay labadii soo jireenka ahaa ee ka horreeyey dastuurkan intaan la samayn ka hor, ee marna aan is leenahay gobolla ahaanna waa ka baaxad weynaayeen inta kale. Marka saasaa loo siiyey lixda, saddex iyo saddex loo siiyey, ayadoo la qadarinayay in gobolla ahaanna ay ka baaxad weynaayeen ayna soo jireen ahaayeen.
Waa gartay. Dastuurka haddaan dib ugu laabano, waxyaabaha lagu noqon karo ama lagu buuxin karo shuruudaha federaalka ee qodobka 74 ay ku caddahay in dastuurka meelgaarka ee dalka. Maamulada qaar ilaa hadda waa ku-meelgaar. Iyadoo maamuladii ku-meelgaar ka baxeen, sidee loo suurta gashay inaad tirahdeen aqal sare la dhisaa xilligan?
Haddii mar ay dhisan yihiin oo ay dhisan yihiin, kumeel gaar yihiin ama ay yihiin inay jiraan oo yihiin sharci, waxa aqalka sare waa mathalaad. Marka dadkaas kumeel gaar haddii yihiin, matalaad ma yeelanayaan miya? Xoogaa taas waan ka leexanay. Dadku matalaad ay u baahan yihiin, waa degaan dowlad goboleedyada in lagu matalo aqalka baarlamaanka, in ay ku helaan matalaad, inay ka shaqeeyaan waxyaabihii dastuuriga iyo sharciyada hadda ayaga ugu yeelaan dastuurka, inay mas'uuliyaddooda qaataan ayay ahayd taas.
Maamulka Puntland ama dowladda Puntland go'aankani madaxweynaheeda oo ka qayb galay wuu qaadacay. Wuxuu yidhi raalli kama yihiin, shacabkanina ma cuntamo go'aamada ka soo baxay. Sidee loo qancinayaa marka Puntland oo muhiim u ah hanaanka Federaalka Soomaaliya?
Runtii qof kasta oo runtii madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo kan Galmudug iyo Koonfur Galbeed intaba waxay matalayaan fakarkii, afkaartii runtii dadkii ay ka yimaadeen matalayay. Waana garan karaa inuu asaga runtii dadkii afkaartoodii uu markaas yani cabirayay oo uu yeeray arrintaas. Laakiin hase ahaatee waxa weeye Puntland iyada ruuxeeda ilaa iyo hadda iyadoo 17 sano, 18 sano soo jirtay, weli kuma aysan salayn habka doorasho inay degaan wax ku soo xulaan. Marka waxa weye annaga dalka kan ma waxaan gelinaa khatar ka imaan karta xasilooni darro haddii maanta reeraha la soo xulo ayadoo aan dadkii la talin, aan la ogeyn sida qabaa'ilada u kala degan yihiin ama ay u kala badan yihiin, inaan annaga maanta kursigan dee kursi amaana weeye, kursigan dad u kala imaan doono, inaan maanta annaga go'aamino reeraha siday u kala badan yihiin iyo sida loo soo kala gelaya, waxay ila tahay wax aan markaan hadda ah aan suuragal ahayn weeye. Saas darteed ayaa maaragtay runtii Puntlandna leenahay dee arrintu waxa weeye annaga waa inaan u fakarnaa hab qaran, waa inaan u fakarnaa xasilooni, waa inaan u fakarnaa runtii wixii keenaya siyaasadda Soomaaliya isu soo noqon kara. Marka waa garan karaa afkaartoodii isay ahayd iyo in waagii horeeto lagu tashtay inaan 4.5 dib loo soo celin, laakiin haddii duruufihii lagu soo shaqeeyey, xukuumadihii ugu horreeyey ay ku soo shaqeeyeen iyo sidii dib u dhacaas dhacay darteed ayaa keeni weysay inaan annaga haddana aan degaan aadno, iyadoo hadda ka hor degaankii aanan weli la teesgarayn. Marka khatartaas ka imaan karta in reero ay maanta dhaxaan annagaa meeshaan deganeen maxaa loo soo xiri waayey, waxay un caawinaysaa cadowyadan caalamiga ah ee runtii rabo dalkan in inta siyaasad ahaan khilaaf yimaado, dadku caroodaan, meeshaas ay ka helaan dad ay runtii gabaad ka dhigtaan.
Waad sharaxday dhibaatooyinka ka dhalan kara arrimaha deegaanka.
Deegaan xilligan loo lagu xusho baarlamaanka lagu soo xulo, wayna iska jiraan in tirakoob aysan jirin xilligan beelihiisa u kala marka la yaqaan. Haddana shacabkii Puntland mudaharaad ay samaynayaan. Maxaa shacabkaasi Puntland ku qancinaysaan haddii aragtidii la yiri aragtidiini waa laga bato, midaasa la qaato, loo arkay xal siyaasadeed? Maxaa shacabka reer Puntland u sheegay?
Runtii dadku dee waa xor oo xoogaa inay runtii caddeeyaan waxay aaminsan yihiin, wax un hadda dhiba ma aha. Laakiin marka ugu dambeysa ayaga ruuxooda waa dad Soomaaliyeed, waa dad aaminsan dalka kale inuu ahaado hal dal, in la isku hayo dadka, in Soomaali aysan kala maarmin. Marka dadku dee marka horeeto waa laga yaabaa inay haddii xiisadaas iyo runtii xoogaa cara iyo iska jirto, laakiin haddana dadku waa dad Soomaaliyeed. Waxaan qabaa inay Soomaali runtii jeclaanayaan inay Soomaali waxay ku guuleysanayso oona aysan ka harin. Waana aaminsanahay inay insha Allah taageeri doonaan.
Somaliland waxaa la siiyey 11 xubnood oo aqalkii sare ah. Way hadleen, waxay yidhahdeen annaga nalama matalo. Shirkan madasha wada tashiga yaa ku mataliyay shacabka degan shan gobol oo ka mid ah Soomaaliya oo u matalayay iyagoo codkooda ku hadlayay?
Runtii hadda annagu de waa og tahay, hadda halka kan qabailada Soomaaliyeed oo dhan baa ku sugan aqalka hoose. Dee dadkii iyagu ka mid ahaa ee markaas joogay waxaa matalayay xubinta ugu sarreysay ee hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa fadhiyay madasha oo isagu waa matalayay. Runtii dad kaleeto hadda wasiirka, dhowr wasiir oo hadda ku jiray guddiga task forcigana waxay ka yimaadeen gobollada waqooyi. Marka matalaad ahaan iyo afkaar ahaan iyo fakar ahaan inta waa lagu matalaya madasha.
Aqalka sare imisa ugu jirnay gobolka Banaadir oo ah caasimadii Soomaaliya, maxaa diiday in aqalka sare ay xubno ku yeeshaan?
Meesha tan waxaa la yidhi states ayaa iska leh aqalka sare. Gobolana waa tii la yidhi gobolka Banaadir waa caasimadii dalka. Sideedan aniga ruuxiga aniga iskula hadlaya ayaa ku dhashay, aaminsan markasta inay matalaad yeeshaan. Waa Soomaali badan ku dhalatay kuna qortay maaragtay, ahna meesha caasimadii. Laakiin hase ahaatee weli lama carifin waxa ay noqonayso caasimadda ama gobolka Banaadir. Yacni marka sharciyad ahaan loo lasugu yimaado waxa ay noqonayso weli ma cadda. Horaan u sheegnay, mar alla marka la caddeeyo hadday noqonayso caasimad hoos yimaada federaalka, hadday noqonayso gobol, hadday noqonayso magaalo state ah, intaba waxaasoo dhan waxa weye wadahadal furan weeye. Taas markii in meel la saaro ayaa runtii la cayimi doonaa matalaadeeda say noqonayso.
Marka ilaa laga helayo maqaamkii caasimadda, gobolka Banaadir wuxuu ahaanaa cid matalayaa la'aan oo ku noqonaya aqalka sare, soo ma?
Waa lagu matalayaa gobolkan.
Yaa matalaya?
Soomaaliya o dhan ba iska leh, caasimadda Soomaaliyeed weeye. Runtii deegaanada dalka oo dhan dadka degan ayaa degan halkan ah. Marka iyadu marna matalaad la'aan ma noqonayso, laakiin waa run, waxa weeye hadda waxay keenaysaa in si dhaqso ah runtii loo fadhiisto oo looga hadlo caasimadda, meel loo saaro sharciyadeeda, markaasna matalaadeeda runtii lagu caddeeyo dastuurka.
Maqaamka caasimadda xeer gaar ayuu baarlamaanku saaraya ku qoran dastuurka. Ma xukuumaddii aad tahay oo laantii fulinta oo dhan oo waddanka idinka wey mala dhigi maskala wada hadasheen inaad baarlamaanka iyo adiga in maqaamka caasimadda la dejiyo?
Waa ka hadalnay runtii guddoonka iyo annaga, waa shalaydaas ugu dambeysaan ka hadlaynay runtii sidii loo dedejin lahaa markaan inaan maqaamka caasimadda arrinteeda aan ka hadalno, oo weliba inta hadda annaga aysan dhamaan waqtigeena aan insha Allah ku dadaalno inaan meel saarno.
Go'aanka ka soo baxay madasha afar qaybood oo ah ama afar qodob. Qayb waxaa ka mid ah oranaysa haweenku waa inay ku yeeshaan 30% golayaasha.
Sax.
Sidee ku hirgelaysaa? Waxaan ognahay in ama aan khibrad u leenahay in baarlamaankii hadda jiray 2012-kii 30% kuma lahayn haweenku ma lahayn. Sideed uga dhaadhicinaysaan odayga Soomaaliyeed inuu gabar xildhibaanad u soo xulo?
Horta hadda runtii habka doorasho oday ma noqon doonto keligiis xula. Waxaan rajaynayaa markaan inay ka duwanaato habkii 2012-kii, oo runtii la helo hab ka yacni dad ka badan ay runtii kursigiiba isla gartaan qofka matalaya reerkaas. Waa run, khibradihii la lahaa waa dhacday in wax kastoo la yidhahdo haddana gabdhihii lagu talax tagay oo runtii la gees maray. Laakiin waxaan rajaynaynaa marka kan in xoogaa aan adkayno habka xulitaanka Mathaal ayaan soo qaadanaya, mana rabo inaan hadda hor dhaco yani waxaa soo socda, laakiin waxaa la dhihi karaa iyadoo kuraastii gabdhaha aan la buuxin, kuraasta kaleeta lama buuxinin. Marka taas waa mathaal weeye. Waxaan rajaynaynaa inaan ka adkayno horta sidii horta ahayd, si loo helo runtii tiradaas buuxda ee dumarka ku soo aadaya.
Haweenku cabsi badan ayay ka qabaan dhinaca odayaasha. Hadda waxaa la qaabka hore waa la bedelay, laakiin haweenkii waxay leeyihiin odayaashii dhaqanka mayba iyagay ka imaan doontaa inta ugu badan dadka wax soo xuli doona, ama hala badiyo iyakii ama hala yareeyo. Xukuumaddu ma laga yaaba inay xil iska saarto in dadkaasi la soo xulayo ay haween xubna ka noqdaan si ay haweenku cod ugu helaan ay ku soo baxaan?
Waxaan xil iska saaraynaa keliya maaha dadka la soo xulaya inay dumarka ka helaan qoondadooda, laakiin waxa soo xulaya ee wax inta kursigaas yani go'aaminaya qofka soo matalaya ruuxooda inay dumar ku jiraan.
Waa tahay nidaamkan 4.5 ama haddana si kaloo yidhahdo qaybsiga qabiileedka oo Soomaaliya ku dhaqmaysa muddo dhowr iyo toban sano ah, goorma isla laga bixi karaa? Khibradaadu adeegsanaya oo wadamo khilaaf siyaasadeed ka soo dhacay ka soo shaqaysa baa garoonkaaga markaa dib ugu laabto.
Wax weeye runtii annaga khaladaadkii, khalad ayaan dhihin, laakiin waxyaabihii laga gaabiyey waxay ahayd 2012-kii markii transitionka laga baxayay ee hadda xukuumaddan dowladdan ay dhalatay. Intaysan dhalan dowladda ugu dambeysay transitionka, waxyaabihii loo baahnaa runtii in la hordhigo barlamaankii markaas jiray wuxuu ahaa road map, yani qeexaya dowladdii dhalanaysa 2012-kii habka ugu habboon ee lagu gaarsiin karo dalka hal qof hal cod. Lama samaynin, ayadoo aan waxba la siixin oo runtii lagu adkayn ayaa dowladdii timid. Xoogaa yar waxaa dhacday in markaas markiiba aanan lala qabsan yani jidkii la rabay in la maro ee ahaa si loo gaarsiin lahaa dalkan hal cod, dastuurkan lagu dhamaystiri lahaa, stateska ama dowlad goboleedyada inta harteen lagu dhamaystiri lahaa. Xoogaa waqtiga qaadatay ilaa aniga aan ka imid dee markaasaan dhamaystirnay. Hadda labo waxaan samayn doonaa haddii la yidhahdo road map ah. Mid waxaa weeye hadda ilaa doorashada 2016-ka sida ay waqtiyada sida u dhacayaan, sidii loo hirgelin lahaa aragtidii aan soo jeedin maalin dhaweyta. Tan labaadna waxaa weeye 2016 ilaa 2020-ka dowladda soo socota ee imaanaysa sidii ay u hirgelin lahayd hal qof hal cod. Wuxuu noqonayaa runtii strict, yani arrin aad u adag oo runtii aan laga lexleexan karin. Waxaan rajeynayna markaas insha Allah Soomaaliya ina gaarsiiyo hal qof hal cod.
Ma is leedahay Soomaalida ballamo badanaa la galay hiigsiga 2016-ka, 2000 iyo waxay ahayd markii la galayay 12-kii, 2020, marxaladda waddankana xoogaa la wata ra'iisul waddankaata, 2020-ka suurtagal ma tahay in waddankan qof iyo cod ay ka dhacdo?
Waan rajeynaya insha Allah inay hal qof hal cod ka dhacdo, sababta waxaa weeye runtii hadda dowlad goboleedyadii oo dhan oo markii ugu horeysay taariikhdeena aysan jirin wax vacuum ah ee meel kasta ee space Soomaaliyeed ay ka talinayso dowlad goboleed ama degaan ama si dowladda hoose iyo dowladda federaalka. Marka runtii waxay la tahay 4ta sano ku xili doonta in amniga dhinaciisana inta laga fiicnaan doono. Runtii deegaanada iyo degmooyinka maanta annaga nagu adkaatay maadaama aan la tirakoobin in wax laga soo xulo doorasho la galana in waqti la geliyo oo tirakoobkii la geliyo dadka deegaan kasta iyo tuulooyinka hoos yimaada, in markaas loo qoondeeyay inta maanta doorasho u dareeri karta haddii bis doorasho timaado haddii la yidhaahdo.
Intaas nolosha haddaan u gudbo, waxaa jirtay duqeymo ka dhacay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Dad badanaa ku wax noqday oo dhaawacyo sugan xoolo leh. Dadkaas dowladda maxaa uga qorshaysan?
Waxaa uga qorshaystay runtii arrintaas waan kala hadalnay dowladda dariska ah, aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba, taliyaha ciidankaan la hadalnay, dhinaca waxaan la hadalnay xukuumadda madaxda sare in arrintaas ay tahay arrin aada khatar u ah shacabkeena runtii waxyaalo ku gaaraya. Waxaan hadda soonaynaa guddi haddii la yidhaahdo taga meesha. Sad ogsoon tahay ciidamadii AMISOM ee meeshaas waa ka baxeen. Waxaan hadda rajaynayaa in guddi uu hogaaminayo wasiirka difaaca uu halkaas tago haddii la yidhahdo, soo baaro sidii wax u dhaceen iyo dhibaatadii shacabka ku gaarta, oo kaas taasna markaas xisaabteeda aan galna haddii la yidhahdo.
Sharciga asxaabta muhiim u ah dalka, baarlamaankana lagu sameeyey, maxaa hortaagan hirgeliya oo ay xukuumaddii dib ugu celiso baarlamaanka?
Waxa weeye axsaabta wax maaha aniga iyo adiga iyo toona golo wasiir keliya ay ka talinayaan, waa in Soomaaliya oo dhan baa runtii loo bandhigaya.
Markii ay golaha baarlamaanku arrintaas ay noo soo gudbiyeen, talaan gelin anaga, talaa la geliyey oo November, bishii November ee hadda soo gabagabowday. Deegaanada dhalinyarada, dumarka Soomaaliyeed, meel kastoo gobolada. Annaga xisbiyada uma sameynayna magaalada Xamar keliya, xisbiya waxaan u sameynayna dalka oo dhan. Marka waa maqlayay dad runtii, yani waa maray horta hadda qof dhigi karaa axsaab baa matala ma jirto, sababta sharciyaddii axsaabta ma jirto. Shaksiyaad wax waa ku andacon karaan, laakiin shaksi dhahay asxaab matala hadda runtii waxay la tahay inay tahay arrin hordhaca oo khaldan. Laakiin annaga hadda waa soo gabagabeynay arrintaas. Taladii dadka waa lasoo ururiyey, guddi wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan ayaa arrintii gacanta ku haya, fiirinaya runtii sida ugu habboon ee hadda aan gola wasiir ahaan. Waxaan la tahay isbuucyada soo socda arrintaas waa la horkeenaya golaha wasiirada, barlamaankaana ku celin doonaa insha Allah si dhaqso ah.
Dad shaksiyaad ah mise ururo siyaasadeed iyo sharci noqon, laakiin iyaga ururo siyaasadeed ku jira, dacwad adiga wasiirka arrimaha gudaha aad ka geeyay, sidee u aragtaa dacwaddaas?
Arrin siyaasadeed horta sideedaba dacwad arrin siyaasadeed dii loo waxaa yani maxkamadda la isu geeyay, waxay la tahay arrintaas inay arrin qaladan tahay. Arrintan siyaasadda iyo siyaasadda iskale, siyaasadda baarlamaanka iyo xukuumadda wakiilka ah. Waxay ahayd dadkaasi haddii runtii ay tahay arrintan arrin siyaasadeed in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanka annaguna warsado, xukuumadda u dhaho arrintii keena. Marka laakiin maxkamadda sare in la geeyo xoogaa waxay ahayd wax dheeri ah.
Xafiiska waxaa leeyahay Cumar Cabdirashiid waa wiilka madaxweynihii hore waddanka, laba mar ayuu noqday wasaare. Maxaa hoosgayaa leeyahay? Sidee ku dhacday? Maxaa isleedahay?
Qadar Ilaahay ku dhacday.
Haye.
Aqal dhiilayna haweeney qadar Ilaahay bay ku dhacday. Runtii waxyaabaha qaarkood xataa wax aadan ka shaqeyn oo dhacaa jira, waana Ilaahay qadarkiisa weeye. Dabcanno kule xataa labadii war aan joogo laba waqti oo adaga soo maray, waana ku faraxsanay runtii meesha aan hadda wax keennay, alxamdulilah wey.
Hal sana ku dhamaatay iyo bil ku dhamaatay inta xafiiska joogto, markii labada lagu soo dooratay, adigoo kaashanaya khibraddii hore awlay 2009-kii, maxaa kuu qabsoonaa is leedahay?
Runtii waa ogson tahay, anigu markaan imid halka waxaan imid iyadoo runtii markaas xukuumadda ay dhacday, xoogaa xiisad siyaasadeed aad ah ay taagan tahay. Waxyaabihii ugu weynaa markii ugu horreysay aan baarlamaanka tagay aan kala hadla waxay ahayd in waqtiga inta harsan ee joogay aan runtii dalka ku hogaamin doono xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Labadii oo mahad Ilaahay, hal sano kadib runtii dalku waa degan yahay, xiisadda siyaasadeed waa degan tahay, dowlad goboleedyadii waa dhismay, Galmudug baa dhisantay sano baanay, waxaan dhisaynaa hadda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxay la tahay dowlad goboleedyadaan dhamaystiri doonaa. Dastuurkii waxyaabihii technicalka ahaa runtii waa ka shaqeynay, waan rajaynaynaa marka baarlamaanka in la keeno. Arrimihii siyaasadda annaga iyo dowlad goboleedyada waa laga hadlayaa. Annaga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii inta waa isaga dhownahay. Waqti yacni aan ma gaarin heerkan marna in dalku uu saas u wada tashanayo, ka wada hadlayo. Soomaalida waa runtii inta waa isaga dhowdahay. Waxay la tahay arrintii amniga haddaan u dhaco, waxaa deegaano badan, Baardheere, Diinsoor, deegaano badan ayaa la xoreeyay. Inta hadda harsanna waa rajaynaya inta noo hartay in deegaamada degmooyinka waliba weli gacanta ku jira ee hadda webiga Jubba dhinaciisa ama webiga Shabeelle qaar saaran inaan haddii la yidhaahdo aan Soomaalida gacanteeda ku soo celino, dowladda Soomaaliyeed. Arrintaas amniga waxaan rajaynayaa inaan inta ka fiicnaano, dowlad goboleedyada ay dhamaystirmaan inta hartay, dastuurkaas aan ka gaarsiino wax Allah waxaan is leenahay 2016-ka in laga gudbo ayay aasaas iyo muhiim u yihiin. Wax badan ayaa qabsoon runtii. Annagu dalka waxay la tahay hadda waxaan bixinay xuquuqihii 2015-kii o dhan, dhaqaalan u helnay, ciidamadii dhaqaalahoodii iyo lacagahoodii bay qaadanayaan. Runtii dalkan markaan imaanayay dhaqaala daraa jirtay, waxaa jirtay siyaasadda runtii aad baa lasugu hayay. Waxay la tahay hal sano kadib siyaasaddana waa xasiloon tahay, amnigu waa fiican yahay, walow hali ay jiraan yacni gaalmo lala beegsanayo ummadda Soomaaliyeed ee runtii aan waxba galabsan. Laakiin runtii dhaqaale ahaanna maanta waa fiicannahay, dhaqaalaan kasoo shaqaynay. Maanta xuquuqda dadkaan bixinayna, baarlamaanka lacagtiisa waa la bixinaya, ciidanka lacagtiisa waa la bixinaya. Waa rajaynaya haddii Ilaah yidhaahdo inta harsanna inaan gaarsiino dalkan meel laga sii qaadi karo.
Cumar Cabdirashiid markii la yidhaahdo, aqoon dadka lagu bari maayo.
Sax.
Oo waxaa waa wiil qoys siyaasado magac siyaasadda Soomaaliya kulahaa kasoo jeedaa. Sifooyinkii ma jiraan, sifooyin aad aabbaha uga dhistay siyaasadiisa?
Runtii dadku ma ogtahay, waa run, jannada Allah siiyo, waa yani wuxuu ahaa nin dalka risaaliya waxayna kasoo noqday. Aniga Aniguna dee waqtigaygaan soo baxay, ana dhinacaygaan maaragtay wax ka noqday. Labada waqti laba waqti kala duwan ay ahayd runtii, waqti kala duwanaan maanta joognaa. Haddii la dhaho ha laysku wax suuroobaya maaha. Waqtiyadii maaragtay waagaas runtii dalku dee gumaysiga laga soo baxay, anna waxaan imid waqti dalku dagaal ahli iyo dagaal sokeeye ka dhacay, dagaal diimeed socdo. Marka waqtiyadu waa kala duwan yihiin. Kole waxay la tahay runtii waa ku dadaalaya inta aan joogo in wixii aan ka soo celin kara qarannimadii Soomaaliyeed inay adkaato oo runtii ay lagu ku istaagto. Waan rajeynaya insha Allah. Waxaan u daynaya inta kale taariikhda iyo waayaha inay wax ka sheegaan insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraya guud ahaan barnaamijka Raadraac. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, dhammaantiina isku doo waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay maalin ka gaadhay, islamarkaana naga ogolaaday casuumaadaan u fidinay oo aan ugu imanay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhinaca farsamada waa Cabdiraxmaan Dheere Sakariya Qoryooley, farsamada waa Garaad Cabdirasaaq. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, dhammaantoona isku duba nabadgelyo.